Qabanqaabo lagu soo dhaweynayo wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta la filayaa in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ujeedka safarka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb ayaa ah laba qodob oo kale ah inuu qayb ka noqdo xal u helidda khilaafka hadda ka dhex taagan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo qorshe uu ahaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana loo badinayaa safarka Ra'iisul Wasaare Kheyre uu soo dedejiyay inuu ku tago magaalada Kismaayo arrinta khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana laamaha ammaanka ay guud ahaanba xaqiijiyeen amniga guud ee magaaladaasi. Sidoo kale wafdiga ee ra'iisul wasaaraha si nabadgelyo ah ay ugu maraan wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa markii ugu horeeyay war ka soo saaray jahwareerka siyaasadeed ee ka jira maamulka Jubbaland, sida uu warkani ku waramaya Cawil Ciise Indhacade.
Hogaamiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolada Jubbooyinka Maxamed Abu Cabdalla ayaa markii ugu horeysay waxaa faahfaahin uu ka bixiyey aragtida ururkiisa ee ku wajahan madaxweynayaasha isafeer yaacaye ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, mid walbaahina uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Abu Cabdalla ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu noqon doono hogaamiyihii taageero ka helaya dowladaha ugu tunka weyn gobolka Jubbada Hoose, hadalkaas oo u muuqda inuu kala jeedo in madaxweynaha Jubbaland uu noqonayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama taageero weyn uu ka helayo dalka Kenya oo awood ciidan ku leh gobolka Jubbada Hoose, siiba magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolada Jubbooyinka ayaa sheegay in ay dagaal kala hortagi doonaan mid walba oo ka mid ah madaxweynayaasha lagu doortay magaalada Kismaayo, kuwaasoo uu sheegay in mid walba oo ka mid ah uu fulinayo danaha shisheeye, siiba dowladaha deriska laha Soomaaliya oo safka hore ay kaga jiraan Kenya iyo Itoobiya, sida uu yidhi. Sargaalkani u hadlay Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in dagaalamayaasha ururkiisu ay kusii xoogaysanayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waxa uuna xusay inay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan aagga degmooyinka Afmadow oo xigta xaduud beeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo degmada Jamaame ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, Abu Cabdalla ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka dambayso tillaabooyin maalmihii dambe ay ka cabanayaan shacabka gobolada Jubbooyinka oo ah in aysan isticmaali karin kana ganacsan karin agabyada ay ka mid yihiin taleefanada casriga ah ee ku shaqeeya isgaarsiinta internetka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dharka ay ku xaragoodaan dhallinyarada. Waxa uuna sheegay in amar ka soo baxay ururkiisa lagu mamnuucay. Qaar badan oo ka mid ah shacabka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, siiba meelaha Shabaabku ay maamulaan, ayaa waxa ay ka cabanayaan in aynan heli karin adeegyada internetka sababa la xiriira inaanay isticmaali karin taleefanada casriga ah ee la jaan qaadaya aaladda internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta Soomaaliya ka hana qaaday.
Shirweyne looga hadlayo arrimaha dastuurka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa Garowe ku sugan islamarkaana inoo soo waramay khadka taleefanka Axmed Ciise Bardacad.
Cabdiraxiin, aad waad u mahadsan tahay. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta waxaa ka furmay shirka dib u heshiisiinta labada gole ee dastuurka oo ay qeyb ka yihiin markaasi madaxda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Shirka ayaa maanta ka furmay magaaladan Garowe ee caasimada Puntland. Inta badan shirka ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha dastuur ee dalka, qoraalka iyo sidii loo dhammayn lahaa. Gudoomiyadii kala duwanaa iyo wufuudii kala duwaneed ee shirka ka qayb galay oo markaasi hormuud u ahaa guddiga markaasi dib-u-eegista dastuurka Cabdi Cawaale Qeybdiid oo labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa markaasi waxay maanta ka doodayeen ajendaha shirka iyo qaabka uu noqon doono, sida markaasi shirkaasi loo furan doono iyo waxyaabaha looga doodayo. Ajendaha ayaa ka mid ahaa isu soo dhawaanshaha markaasi dowladda federaalka iyo markaasi dowladaha xubnaha ka ah, sidoo kale xilliga doorasho ee dalka ay ka dhici doonto oo dastuurka markaasi sidii loo waafajin lahaa, iyadoo markaasi labada guddiga baarlamaanka ee doorashooyinku uu maalmihii u dambeeyey markaasi qabo uu waday kulamo gooni gooni ah oo markaasi uu ku eegayo doorashada ee Soomaaliya. Xaqiiqo kala duwan.
Shirka ayaa bogaadiyey sida markaasi habsamida leh uu shirku u furmi doono iyo waxyaabaha markaasi laga soo saari doono in Puntland ay ayidi doonto, sida uu shalay madaxweynuhu sheegay. Inta badan dastuurka ayaa la eegi doonaa iyo waxyaabaha markaasi kaga aadan doorka dalkan burbura ee 30-ka sano burbursan.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Siciid Bardacad oo ku sugan Garowe islamarkaana ka warbixinaya shirweynaha maanta ka furmayo, waa shirweynaha looga hadlayo arrimaha dastuurka oo maanta ka furmayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa bayaan ka soo saaray ciidankii shalay la geeyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay afarta xisbi ee dalka oo kale ah Ilays, Himilo Qaran, Xisbiga Nabadda iyo Horumarka iyo Xisbiga Wadajir ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada maamulka Galmudug, waxayna walaac ka muujiyeen xasaradaha amni ee deegaanada maamulka Galmudug ka aloosan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga digeen inay burburiso maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Xisbiyada Ilays, Horusocod Qaran, Nabadda iyo Horumarka, Wadajir waxay si dhow ula socdaan dadaalada lagu dhisayo hay'adda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiyadu waxay walaac xoog leh ka muujinayaan xisadaha siyaasadeed iyo xasaradaha amni ee deegaanka ka aloosan, taasoo ka dhalatay qodobka koowaad, ciidanka xaddhaafka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daabulayso deegaanka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, taasoo keeni karta amni darri fursad siinaysa kooxaha argagixisada ah. Taasoo keeni karta amni darro fursad siinaysa kooxaha argagixisada ah. Dhuusamareeb waxay ka mid tahay deegaanada ugu nabdoon Soomaaliya, dadkeeduna iska difaacaan argagixisada. Lambarka labaad, faragelin taban oo lagu hayo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ay afduubteen kooxo dano siyaasadeed iyo fikir diimeed abaabulan wata. Lambarka saddexaad, handadaad joogto ah oo lagu hayo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo qaarkood loogu hanjabay xisbi iyo xurmo ka qaadis. Haddaba xisbiyadu waxay ka digayaan in la burburiyo dowlad goboleedka Galmudug oo dhismahoodu ku baxay hanti, waqti iyo dadaal badan oo ay ku bixiyeen dadka gobolka, dowladdii hore iyo saaxiibada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan uga digaynaa inay ka waantoodo carqaladaynta ay ku hayso dhismaha nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliso dastuurka dalka qodobkiisa 120aad ee ka digaya in hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta dowlad goboleedka lagu nidaamiyo dastuurka. Haddaba waa in reer Galmudug loo madax banneeyo dhismaha golayaasha sida uu ku qoran dastuurka. Waxaan ugu baaqaynaa inay fuliso dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowlad goboleedka Galmudug dowladda dhexe si loo dhammaystiro heshiisyadaasi.
Maamulka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Ayaa Nuur Xirsi ayaa waramaysa.
Iyadoo saakay warbaahinada Muqdisho ay tabinayeen warar sheegaya in xalay dagaal uu u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa arrinkaasi waxaa beeniyey gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Duurow. Cabdicasiis Duurow oo ah gudoomiyaha degmada Buulo Burde oo wareysi gaara siiyey idaacadda Simba ayaa sheegay in warkaasi laysla dhex maraya uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana wax dagaala uu iska dhicin degmada Buulo Burde. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde ay degan yihiin, islamar ahaantaana aysan jirin wax qalalaasaha oo ka taagan halkaasi. Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in shalay gelinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Buurweyn ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.
Maya, waxaas dagaal ma helniyo. Dadku waxaa xabada day lahaa, dadku waxay umalaan dagaal. Waayahan anagu ciidankeena qorihiisa iska tijaabsanayo oo sifaysanayo, wax oo dagaalo meesha ka dhacay ma jirto. Hadday dadku xabad noqdaan ma dagaal ay sheegaya? Waxay dhintay dhiiggii Canada ma jirto. Dadkaas ka wareysanaysa iska daaya. Hadda waxaan kula hadlaynaa protocol, waxaas meeshaas wax ka dhacay malaha. Caddeynta anigan kula hadlaa caddayna maxaa kaloo ka helnaa meesha daana waxaan kuu sheegayna aad maqlay 100% waay. Anagu ilaa shalay ilaa iyo maalin kastaan soconaa, loomana dhaweyn, loomana soo dhawaan karaan. Tuulooyin annagaa qabsanayna jirna. Marka waxaas waa dacayad, waa dadka raqiisa meelaha wata ka hadla waayo, iska daayo wararka. Waa jirtaa arrintaas, way jirtaa. Maalin kastaan lala wareegaa oo tuulooyinka taas keliya maan, tuulo kastaa la tagaa. Waa shaqa aan wadno weligeen baa lagu leeyahay. Waa ka sameynay, saacad kastay socdaan. Waxaan kusoo gabagabeynaa in badan bukaantada aad sii dayn jideynta iska hubiyo wararka.
Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo la isla marayay warar sheegaya in dagaal uu ka dhacay degmada Buulo Burde, balse uu beeniyey gudoomiyaha degmada Buulo Burde.
Odayaasha dhaqanka waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa wacad ku maray in ay dhisi doonaan maamulka ka madax banaanka maamulka gobolka Mudug. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Nabadoon Shire Yuusuf Warsame oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ka hadlay halka uu marayo abaabulka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Nabadoon Shire Yuusuf Warsame oo isagu ka mid ah ergada la filayo inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa wacad ku maray in haddii la duudsiiyo xaqa ay ku leeyihiin waqooyiga gobolka Galgaduud deegaanada maamulka Galmudug, waxa uu wacad ku maray inay dhisan doonaan maamul gaar ah kaasi oo ka madax bannaan deegaanada maamulka Galmudug.
Adeer gacariyo, haddii adeer sida aad doonaysa haddaad weydo, sidaad ka badin weydaa la yeelaa baa la yidhi. Adeer, waqooyiga Galgaduudeed waa dad isku filan, waa dad la yaqaan, dad soo baxbaxay meelahan ma aha, waa dal dadkooda iyo dalkoodaba uu ku filan yahay weeye. Waa run, haddaanu fahmi weyno nimankaa sunna waljamaacada waa la wada yahay jooga oo annaga xaqanagii duujinahaya, haddii oo ay aan fahmi weyno Dhuusamareebooda inta kale adeer gacali.